Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim nabiyina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Baabu lgusli waalwuduu'i fi lmikhdab. Wuxuu baab yahay qubays lagu qubaysto iyo weyse lagu weysaysto weelka la yidhaahdo mikhdabka. Mikhdabku waa weel marna wuu yaraadaa, marna waa weynaadaa. Marka weel yaroo maarata maxay marna inuu yar noqdaa dhici karta. Adugu waa magacun weelasha ka mida iyagu ay yaqaaneen. Marka magac ahaan hadda Soomaali ahaan uma heli karno. Marka abwaabtii waxaan ku jirnay kitaabka Tajriid Sariix ahaa, abwaabtii alwuduu baan ku jirnay. Can Anasin radia allahu canhu qaal: xadarat isalaatu, salaata waqtigeedii baa galay. Faqaama waa istaagay man kaana qariiba daar, ninkii gurigiisu dhowaa, ilaa ahlihi ahalkiisu aaday. Wa baqiya waxaa soo hadhay qowmun baa soo hadhay. Fa utiya nabiyu sala allahu alayh wasalam, waxaa loo keenay bimikhdabin, weel mikhdab la yidhaahdo, weelkaasoo min xijaaratin dhagxaan ka samaysan. Weelkaasi dhagax buu ka samaysan yahay. Weelkaasoo fiihi maa-un biyo ku jiraan, qaliilun oo yar, biyo yar ay ku jiraan baa loo keenay. Fasaqura waa yaraaday almikhdabu weelkii yaa wuxuu ka yaraaday an yabsuda inuu fidiyo rasuulku sal ly slam fiihi dhexdiisa kafahu. Weelku wuxuu ka yaraaday inuu nabi intuu gacanta geliyo gacantiisa uu ku dhex fidiyo, laakiin gacantuu geliyey rasuulku sal ly slam. Fatawada'a alqawmu, qowmkii waa weysaysteen, kulluhum dhammaan weelkii ayay ka weysaysteen. Biyihii baa barakoobay, way bateen, nin walba weelkiibuu ka shubanayaa, ma go'ahayo. Riwaayaadka qaarkood waxay leeyihiin waxaan arkay rasuulka sal alla alay slam gacantihiisa meesha farihiisa hoosteeda oy biyuhu ka soo barqanayaan, ay ka soo fakanayaan baan arkay buuri. Marka waa mucjiza min mucjizaati rasuul sal ly salam. Biyahaas marka in laga weysaysan karo oo maarata mucjizada ee nabiga sal ly slam ilaahay uu ku badiyey barakadiisa in laga weysaysan karo waa inoo daliil bay u tahay. Weelkan uu ku baabaystee mikhdabka ah oo gacanta maarata maxay haddii la geliyo biyihiisa weelka lagu qaadan karo, isagana daliil buu u yahay. Mucjizaadkaas muuqdayna waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala uu nabigiisa ku ayidahayo weeye. Qiila waxaa la yidhi: kam kuntum, imisaad ahaydeen? Anas baa lagu yidhi. 80 wa ziyaadatan buuri, waxaanu ahayn 80 iyo ka badan, 80 iyo ka badan ayaana. Waan arki doonaa xadiidka qaarkeed oo soo socota. Meelo badan baa waxaa dhacday in rasuulka sal ly slam Ilaahay subxaana wa tacaala biyahaas uu barakeeyey oy bateen. Hadda meel weelashaa lagu weysaysanhayo ayuu daliil ooga dhigay. Ayib. Can Abi Muusa Alashcariy radi allahu canhu ana nabiya sala alla alay sl nabigu dacaa wuxuu u yeedhay biqadaxin weel fiihi maaun, biyo uu weel ay biyo ku jiraan ayuu keenay yidhi. Weel biyo ku jiraan ayuu keenay, qadaxuna waa weel uun. Ayib. Faqasala waa dhaqay yadayhi wa wajhihi, weelkii wuxuu ku dhaqay labadiisa gacmood buu ku dhaqay biyihii maarata, wajhi wejigiisana waa ku dhaqay, wamaja fiihi waana ku tufay. Biyihii intuu dhaqay ayuu maarata maxay ahayd wejiga wuxuu ku dhaqay iyo intuu kabaday biyihii dib ugu celiyey si ay u barakoobaan, si ay u barakoodaan ayuu maaratay sidaa u sameeyey. Hadda lama sheegin inuu ka qubaystay iyo in kale, inuu ay ka weysaysteen iyo in kaleeto lama sheegin, laakiin weelka uu biyuhu ku celiyey meesha maadaama u weel baabaystay ayuu maaragtay daliil ugu keensanhayaa. Laakiin sababtu ugu celinaya waxaa weeye waa inuu biyuhu barakoobaan markaas oo maarata maxay ay bataan. Dhowr jeer bay dhacday saynu arki doonno. Can Caaisha radiallahu canha qaalad waxay tidhi: lamaa thaqula nabiyu sala alla alay slam, nabi markuu cuslaaday, waa xanuunkii ku cuslaaday, oo washtadda uu daraaday bihi isaga uu ku daraaday wajacuhu xanuunkiisii, xanuunkiina uu aad ugu daraaday, waa ayaamuhu dhiman doona rasuulku sal ly salam. Ista'dana rasuulku waa idan dalbay aswaajahu, haweenkiisuu ka idan dalbay.
Muxuu ka idan dalbay? An yumarada, in lagu baxnaaniyo, fii beyti, gurigayga. Gurigayga in lagu baxnaaniyo oo halkaa lagu booqdo oo intuu xanuunsan yahay halkaas uu yaallo wey. Fa adinna, way u idmeen rasuulka, haweenkii way idmeen ridwaanullahi calayhim. Haweenkii rasuulku way u idmeen in guriga Caaisha lagu baxnaaniyo. Fakharaja nabiyu sala allah alay slam, waa soo baxay, bayna rajulayni, laba nin isagoo u dhaxeeya ayuu soo baxay. Yani waa la soo saaray oo guri kale ayaa laga soo qaadahayey. Guriga Maymuuna laga keenayna waa la leeyahay, mise guriga Zaynabe bintu Jaxash midkood baa laga keenay baa la leeyahay. Takhudu, isagoo ay jiidmayso, rijlaahu, labadiisa lugood, fil ardi, dhulka ku jiidmayso. Xanuun haya darteed lugaha dhulka awood uu ku saaro oo ku cuskado ma uu lehee, lugihii labada dhinac baa laga jiraa, marka lugihii baa dhulka ku jiidmahaya. Maarata maxay khad bay samaynayaan, saasay maarata iyo dhulka ugu jiidmahayaan. Ayib, labada ruuxay soo ee la soo qaaday way marka inoo sheegaysaa. Bayna Cabbaasin wa rajulin aakhar, Cabbaas ibnu Cabdulmudalib oo adeerkii ahaa iyo nin kalaa waday bay tiri. Wa rajulin aakhara, iyo nin kaleeto. Ninkaas kalena Cali buu ahaa baa la yidhi, Cali ayuu ahaa baa la yidhi. Caaisha iyada uu kas u qarisay baa laleeyahay, oo Ibnu Cabbaas baa yidhi: Miyaad garanaysaa ninka? Maya, ma garanayo buu raawigu yidhi. Markaasuu Cali ibnu Abi Taalib buu ahaa. Waa la leeyahay ra'yi kale oo culimada qaarkood leeyihiin Alfadl ibnu Cabbaas buu ahaa ama Usaama ibnu Zayd buu ahaa, intaba waa la yidhi, laakiin inuu Cabdullaahi inuu Cali ibnu Abi Taalib ahaa ayaa loo badinayaa. Caaishana xoogaa waxay hadalkiisa magaciisa sheegitaankiisa ayay yar diidanaydoo xoogaa isku dhac baa jiray. Isku dhac Caaisha iyo Cali ah ayaa waagan dambe, waqtiga laga warinaya xadiidka waa waqti dambe, marka isku dhacaasay u diidantahay inay sheegto. Waxaa kaloo sheegaan xoogaa ay ka xumaatay waagii xadiisul ifkigiina oo uu hadal adag weynoo iman doonaaye, uu hadal yar adag yidhi oo haweenku waa badan yihiin uu ku yidhi rasuulka sal ly slam, iyadana taasna way ka yar xumaatay. Laakiin hadda waxaa cusbaa oo dambe, waayadan dambe cusbaa, Caaisha waxay ahayd dadkii taageeray ciidanka la baxay diiday Cali ka dalbaday, waxay ka dalbadeen inuu raggii Cuthmaan dilay uu keeno. Raggii Cuthmaan dilayna qayb badan oo ka mid ihi ama badankood ama kulligoodba ciidankii Cali bay ku jireen. Calina wakhtigaa iyada ah ciidankuna ciidan yar ma ahayno, nin iyo labaa la soo qaban karaaye, ciidan dhowr kunay ahaayeen, kumanyaal ah. See lagu soo qaban karaa marka ciidanka intaa leeg? Cuthmaan Cali wuxuu rabay marka inay mas'aladu degto oo maamulka uu hagaago, oo markay maamulka hagaaga kadib ay maarata maxay uu soo qabto raggaas. Laakiin Mucaawiyaa diiday. Caaisha iyo Zubayr ibn Cawaam iyo Dalxa ibn Cubaydillaah iyo iyaguna ciidan waa kay la baxeen xaggaa iyo Kuufa iyo Basri iyo ay aadeen xagga Ciraaq ay aadeen, ay isugu tageen, dagaalku dhex maray. Marka saasay u sheegi laadahay bay dhahaan Ibnu Cabbaas leeyahay. Wa kaanat Caaishatu waxay tuxadisu tii sheegta ana nabiya sala alla alay slam nabigu qaala wuxuu yidhi lamaa dakhala beytahu, markuu gurigiisa soo galay, guriga Caaisha, oo wajdada uu darraaday wajacuhu, xanuunkiisa aad uu sii darraaday, hariiquu shuba calaya dushayda min sabci qirabin, 7 sibraar oo waaweyn. Qirabku waa sibraarka waaweyn wey. Sibraaradaasoo lam tuxlal aan la furin, awkiyatuhunna, higaagooda aan la furin, higaagga aan laga furin, maarata maxay ahayday igu shuba buuri. Yani afka xadhigga ka xidhnaa ayaa higaag la yidhaahdaa. Marka xadhiggaas aan laga furin oo macnaha buuxa igu shuba. Lacallii waxaan mudnahay axadu inaan u tago ilannaas, dadka aan u tagoon la soo ballamo. Fa ujlisa, waa la fadhiisiiyey, fii mikhdabin, mikhdab ayaa yaa la dhex fadhiisiiyey. Mikhdabkii hore waxaynu soo sheegay inuu faraha gacanta inuu fidiyo, gacanta uu geliyey, laakiin inuu kala bixiyo ayuu maarata u suurtageli weyday. Kanna isagii dhannaaba oo dhex fadhiistayba.
Fa ujlisa waa la siiyey, waa la fadhiisiyey mikhdabin, mikhdab buu dhex fadhiistay, lixafsata ay lahayd, Xafsa lahayd, mikhdab ay Xafsa lahayd, waa weel Xafsa lahayd, zawji nabiyi sal ly slam, nabiga xaaskiisa ahayd. Uma dafiqnaa waxaan gudagalnay bati Caisha nasubu inaan shubayno caleyhi korkiisa min tilka, ay min tilka alqirab, sibraarada ah inaanu biyaha kaga shubayno, xataa dafiqa ilaa uu gudagalay rasuulku yushiiru ilayna inuu noo ashaarahayo, uu iska joojiye leeyahay, an qad facaltunna, waad samayseen. Dadka ku shuba haweenkiisi, xaaskiisii, xaasaskiisii weeye ayaa ku shubahaya, waad samayseene iska joojiye uu yidhaahdo. Marka waxaa la leeyahay khaasiyada biyuhu ay leeyihiin iyo furitaan la'aantu waa yacni xumaddu waxa weeye naar bay ka ahaatay baa lihi. Marka waxay qaboojinaysaa kulaylkii iyo qandhadii haysay ayay biyuhu qaboojinayaan baa leeyahay, qandhada ayay qaboojinayaan, daminayaan. Xumaddu kulayl bay leedahay, waa taqaanaan. Marka biyaha lagu shubaa, biyaha ruuxa intii lagu shubo inay yar qaboojiso oo jidhka biyuhu qaboojiyaan. Marka hadduu kaarku ka qaboobo, ruuxa ka qaboobana, ruux wuu yar nafisi, nafis buu dareemi. Laakiin ruux kaaran oo saa loo shidahayo, dee wuxuu qaban karaaba iska yar, dhaqaaqba kuma jira, waaba hadduu miyir qababa oo uusan miyir beelinba. Laakiin markii biyo lagu shubay ama meel qabow la geeyo ruuxa, maarata xumaddu way ka degi. Marka wuxuu noqonayaa inuu ruux nafisa noqdo oo hadlo. Qolyahan isbitaalladii markay xumaddu daraato waxay isku dayaan inuu xumadda la dejiyo biayi sababin. Nin waxaan garanayaa Sacuudiga, maarata maxay ahayd, intuu xumad aad xumad looga shiday, xumaddii baa la dejin waayey, irbad ku dur, irbad kasta ku dar, ka waxee, xumaddii waa la dejin waayey. Markii dambe waxaa loo keenay weel aad moodi bac ahaanahoo maarata baraf, laakiin bac yan si cajiiba u samaysan bay ahayd. Baraf baa laga soo buuxiyey, baraf ayaa laga soo buuxiyey. Markaasaa madaxa saara la leeyahay, madaxa iyo laabta iyo luqunta iyo halkaas saarahaya, bal in xumadda dejiso. Marka macalushaahidku halkaa weeyaan. Ayib. Uma kharaja, waa soo baxay rasuulku sal alla alay wasalam, dadkiiba u soo baxay. Waa maalinkaa marka maalinka uu tukanayo ina dhamaystirka insha Allah way inoo iman doonta xadiidkii. Waa maalinka intuu soo baxay oo Abubakar oo dadka tukinhaya, ilaa Abubakar baa ayaamaha xanuunsanaa, uu rasuulka xanuunsanaa sal alay wasalam, uu xanuunsanaa, Abubakar baa dadka tukin jiray oo dadka tukinayay. Marka intuu soo baxay buu Abubakar ag fadhiistay, taagnima taagnaan karin, Abubakar baa la ag fadhiisiyey. Imaamadii isagaa la wareegay rasuulka sal ly salam, isagaa dadka tukinhayey. Abubakarna muballiq buu ahaayo, Abubakar wuxuu ku dayanayey biimaamati nabiyu ku dayanayay sal ly salam, dadkuna biimaamati Abubakar bay kusii dayanayeen oo Abubakar bay arkayeen, codkiisana maqlahayeen. Marka hadda maxalushaahidku waxa weeye weelashaas uu sheegay ee lagu qubaysto ama lagu tukado ayuu maarata maxay inoogu baabaystay. Weelashiina waa markaa qadaxiina wuxuu kala noqday laba nooco, mid yar iyo mid weyn buu noqday. Ayib. Can Anas radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alay slam, nabigu dacaa wuxuu u yeedhay biinaa'in weel oo min maa'in biyo ah, weel biyo u yeedhay. Fa utiya waxaa la keenay biqadaxin weel raxraaxin oo waasac ah, fiihi shayun min maa'in, shayun min maa'in tanwiin taqliil wey, yacni wax yar oo biyaha ku jira wey. Fa wadaca waa dhigay asaabicahu fiihi, gamcuhu geliyey, farihiisu saa u geliyey. Qaala Anas wuxuu yidhi, waa isla xadiidkii horan bay maarata maxay farac ka yahay. Qaala Anas wuxuu yidhi, saasay u badantay kastoo dhowr jeer oo kale ay dhacday mucjizatu maarata maxay ahayday biyaha inay soo burqadaan ay dhacday, laakiin xadiidka waxaad moodaa xadiidka hore gorteedu soo maraynay inuu farac ka yahay. Qaala Anas wuxuu, fajacaltu waxaan gudagalay anduru inaan fiirinayo ilal maa'i biyihii yambucu ka soo burqanhaya min bayni asaabicihi farihiisa dhexdooda, halkaas faraha dhexdooda yay biyuhu saa ka soo leeyihiin, ay ka socdaan. Faxasartu waxaan ku qiyaasay buu yidhi man tawada'a minhu dadkii ka weysaystay maa bayna 70 ila 80, 70 ilaa 80, 70 ilaa 80 qof. Xadiidkii horena 80 waa kii lahaa, 70 ruux ilaa 80 ruux ayaa ka weysaystay buuri. Marka waa un weelasha un qadaxa iyo maaragtay mikhdabka iyo midna maaragtay wuu yaraanaya, marna waa weynanaya. Waa weelal iyagu ay yaqaaneen weeye, laakiin inagu aynaan garanayn noocay ahaayeen. Hadda kaa hore mikhdabkii yaraa waxaa la yimi xijaaratan, dhagax buu ka ahaa. Kan weyn laakiin muxuu ka samaysanay looma sheegin.
Marka weelashaasoo laga weysaystaay inay iska bannaan tahay ama lagu qubaystaa inaan dhib lahayn baad garanaysaa. Ayib. Baabu lwuduu'i bilmud, mud in lagu weysaysto, mud in lagu weysaysto ayuu baabaystay. Mudku waa labadaa sacab, labada sacab baa mud la yidhahda. Marka laba sacab oo biyo ah in lagu weysaysto ayuu u baabaystay. Weysada in la yareeyo biyaha aada loo aan lagu kalax tegin oon la dayicin ayaa muhima. Biyaha inaan la dayicin ayaa muhima. Tadyiicu lmaa shay fiican maaha. Biyaha in maarata maxaa in yar hadday ku weysayn karto weysada in la yareeyo si aan loo dayicin ayaa sax. Wa canhu radia allahu canhu, can Anas radi allahu canhu qaala wuxuu yihi kaana nabiyu sala allahu alay slam wuxuu ahaa yaqsilu kii ku qubaysta oo yaqtasilu ku qubaysta bisaaci hal suus ilaa khamsati amdaadin ilaa shan mud, hal suus ilaa shan mud. Shanta mud baaba waxay noqon kartaaba inay noqoto laga yaabaa suuska saaca. Saacu waa 200, hadda markii la yidhaahdo hadda la qiyaaso 2 kiilo garaam iyo waxbay noqdaan, 2 kiilo garaam iyo 300, 2 kiilo iyo 300 oo garaam. Qaar 2 kiilo iyo 500 oo garaam bay ka dhigaan. Qaar waxa weeye Sheekh Ibn Cuthaymiin oo kaleeto raxmatullahi caleyh 2 kiilo garaam iyo 40 garaam, 2 kiilo iyo 40 garaam yuu ka dhigay. Culamada qaar waxay leeyihin waxaa kala duwan maadada oo markii beriis ay noqoto iyo qamandiga iyo galleyda iyo way kala duwanaan karaan bay leeyihin, ilaa isku inis kama qaadahaye way kala duwanaanaysaa. Ilaa khamsati amdaad ilaa shan mud. Wayatawada wuxuu ku weysaysan jiray bilmuddi hal mud, hal sacab, labadaadaa sacab oo laysku qabtay yuu ku weysaysan jiraa. Waxaad garanaysaa suu rasuulku sal slam biyaha u tashiilahayey. Innaga hadda maarata maxaa laba kiilo oo biyo ah haddii ku qubaysan lagu yidhaahdo way kugu adag tahay, way kugu adag tahay. Laakiin shakhsigu hadduu wax tashiisho oo si fiican isu ururiyo way anfacaysaa. Intaa yarta ah wuu awoodaa inuu isgaargaarsiiyo. Laakiin markaad tidhaahdid saabuun baan ismarinayaa oo biyihii baan maarata maxaa isku badinayaa, inay maarata maxaa kaa yaraataa laga yaabaa. Laakiin meesha waktigaa saabuunna ma jirin. Saabuuntana asal ahaan marmarun maarata maxaa wasakhi kaa badatay mooyaane, had iyo jeer saabuunta looma baano. Ruuxu markuu qubaysanaya marmar isqawajinayaa jira. Ayib. Baabulmasi cala alkhufayn, masxu cala alkhufayn buu galay. Imaam Bukhaari raximah allahu tacala wuxuu isku diray abwaab alwuduu ayuu yidhi, dahaaradii, abwaab alwuduu iyo dahaara iyo masxu cala alkhufayn wixii dhan buu isdhex gelinaya, wixii dhan ayuu isdhex gelinaya, hal kitaab ka dhigay. Dabcan markii wuduu la yidhaahdo, wuduu waa dahaarada wey, dahaaro khaasa oo ah in la weyse qaato weeyaan. Wuduugu dahaaraday ka mid tahay. Addahaara markii la yidhaahdo, dahaaradu way ka waasaxsan tahay weysada, wayna ka waasaxsan tahay in la yidhaahdo nijaastaa la yska dhaqi. Nijaastoo la yska dhaqo way soo geli, dahaaraday soo geli. Weysaduna dahaaraday soo geli. Xataa qusliga laftigiisu ya dahaarada wuu soo gelaya. Can Sacd bni Abi Waqaasin radia allahu canhu can inabiyi sala allahu alay wasalam, nabiga wuxuu ka wariyay annahu rasuulku masaxa cala alkhufayni, labada khuf inuu masaxay, labada khuf ayuu masaxay. Wa ana Cabdallaahi bni Cumara radia allahu canhu, Cabdullahi bni Cumarna sa'ala wuxuu weydiiyey Cumara, Cumar ibn Khadaab buu weydiiyey can daalika arrinkaas. Faqaala wuxuu yidhi Cumar: nacam, haa, masxu waa sax, wuu jiraa. Idaa xadathaka hadduu kuu waramo shay-an, hadduu shay diinta ku saabsan kuu sheego Sacdun, Sacd ibn Abi Waqaas, can inabiyina uu kaaga sheegay sal ly salam, falaa tas'al ha weydiini canhu xaggiisa hayrahu, qof aan isaga ahayn ha weydiin, uma baahnid, Sacad baa kugu filan. Maxaa yeelay min asaabiqiina fi lislaami buu ahaa. Marka Sacad wuu kugu filan yahay, isagaa kugu filan, hadalkiisaa kugu filan wuxuu rasuulku kaaga weydiiyo. Waxba saxaabadu ridwaanullahi calayhim kulluhum cuduul bay ahaayeen, kulluhum cuduul bay. Saa darteed hadda xadiidka saxaabigu hadduu la gaadho laysma weydiiyo hal saxaabi, laakiin inta saxaabiga ka hoosaysa darajadu taagan yahay saxaabi waa la isweydiinaya. Taabici hadduu yahay ama taabici kabiir ha ahaado ama sagiir ha ahaado, waxaa la leeyahay xukunkiisu muxuu yahay, darajadiisu maxay tahay, waa la isweydiinaya. Ma hiqa waa nin lagu kalsoon yahayba, ma nin maarata aan hiqa ahaynba, ma hiqo taama mise waa ka yar hooseeya xoogaa, xadiiskiisu xasan buu noqonayaa. Waa in la baaro oo axwaashiisa la baaray noqonaysa.
Laakiin haddii saxaabada la gaadho laa tus'al, saxaabada lasma weydiiyo, saxaabada lasma weydiinayo, kulluhum cuduul wey. Marka Cabdullaahi bni Cumar isaga oo Ciraaq jooga yuu Ciraaqna magaalada waxaa haystay Kuufa, Sacd ibni Abi Waqaas baa haystay, isagaana aasaasayba magaalada. Sacad laftigiisa yaaba magaalada bilaabay aasaaskeeda. Basrana saxaabi kala aasaasay. Magaalada Baqdaadna Abu Jacfar Almansuur baa dhisay oo weliba Daarusalaam buu u bixiyey. Wakhtigiisii dowlad Umawiya mayna dhisin. Dowlad Umawiya markay dhacday kadib ee uu qabsaday maarata maxay ahayd Cabaasiyiinta qabsadeen ee uu Abulcabaas waxa uu tegay kadib weliba muddo joogay, weliba fi awaakhir xayaati ayuu bilaabay, yuu dhisay. Injineeru u keenay, si fiican baa loo dhisay, waa la habeeyey, caasimatul Islaam baa laga dhigay. Marka Baqdaadna saasay ahayd. Magaalooyin kale ee Ciraaq magaalooyinka badankooda ku yaallaba badankoodaba waxaa dhisay, waxna saxaabadii baa dhisay, waxna waxaa dhisay dadka kale ee ka dambeeyey ayaa dhisay. Marka Sacadoo masixi buu arkay, markuu arkay ayuu kadib aabbihii weydiiyey arrinta, wuu yar inkiray. Saxaabada dee nin walba meel wax ka qarsooman waa jira. Xadiidkan hadda Ibnu Cabbaas waxa Ibnu Cumar waxaa maaragtay muuqata inuu maaragtay maxay ahayday in la masaxo wuu ogaa, laakiin waxaa ka qabsoomay baa laleeyahay masxu cala alkhufayni fi lxadar, safarka in lagu masaxa basuu moodahayay, oo aan ruuxu hadduu uu yahay ruux maaragtay magaalada markuu joogo inuusan masaxaynin halkaa weeye. Ee masxiga wuu ogaa Cabdullahi bni Cumar, waayo isagaaba laga warinayaa baa laleeyahay inuu rasuulka inuu arkay rasuulka sal ly salam oo masaxaya safar ku masaxaya inuu arkay, laakiin wuxuu u qabay inaan maaragtay maxay ahayday lagu masaxaynin nagaadiga. Ayib. Can Camr bni Umayata Adamri radia allahu canhu annahu Camr ra'aa wuxuu arkay annabiya sala alla alay slam buu arkay yamsaxu isagoo masaxaya cala alkhufayni, labada khuf isagoo masaxaya. Camarna wuxuu arkay saxaabigaasi isna rasuulkaoo masaxaya labada khuf ayuu arkay, dushaana laga masaxaya. Way qabaan maarata madhabu Shaafici wuxuu qabaa in hoosta iyo korkaba laga masixi oo gacanta kore aad faraha kaga soo bilaabi, tan dambana cidhibta aad geyni, saa aad isu weydaarinaysa. Tan maarata maxay ahayday hoosana xagga hoose intaad cidhibta ka qabataad saa u wadi, tanna saasaa usoo wadi bay leeyihin. Saasay qabaan Shaaficiyadu. Laakiin xadiidu Cali bn Abi Taalib radi allahu canhu waa yaa caam ahoo la yaqaana oo odhanaya hadduu low kaana diinu bira'yi, hadday diintu ra'yi ahaan lahayd lakaana asfalu lkhufi awlaa bilmasxi min calaahu, yacni xagga hoose ayaa kaga habboonaan lahayd in dusha laga masaxo. Marka masxa xadiidka axaadiidta masaxa ku timi way badan yihiin, bal culimmadu waxay gaadhsiiyaan inuu maaragtay maxay ahayde uu yahay mutawaatir yahay, mutawaatir bay gaadhsiiyaan. Wa canhu ma idin dhiga saas idin dhiga soo maha? Wa canhu sax maaha, wa can ilmugiira wey, can ilmugiira ibnu Shucba radi allahu anhu, xadiid Mugiira ibnu Shucba laga warinaya. Wa can ilmugiira ibnu Shucba radia allahu canhu meeshaa iska saxa. Wa can ilmugiira ibnu Shucba ya baab buu qoray, cafwan, baab buu qoray soo maaha? Okay, xadiidka ani iga tegay. وعن عمرو بن أمية الضمري يمسح على الخفين وعنه قال رضي الله عنه قال رأيت النبي صلى الله عليه وسلم arkay يمسح masaxaya calaa cimaamatihi wa khufayhi. Shaarixu waa ka tegey. Waxaan arkay buu yidhi rasuulka masaxaya calaa cimaamati cimaamadiisa wa khufayhi iyo labadiisa khuf. Marka masxu cala khufayn waa soo maray, xadiidna waa inoo dambaysaayo, xadiidka Muqiira inoo dambeeye. Waxa weeye masxu cala alcimaama iyadana waa la ogol yahay. Masxu ra'si sidiisaba in ruux halkaa uu kaga bilaabo saa u soo celiyo waa asal. Marka dhowr sifaba way soo aroortay.
Masxo oo saa loo masaxo waa soo aroortay oo dee maarata maxaa taamka ah. Waxaa soo arooray iyadana inuu timaha qayb intuu masaxo uu maarata haddana cimaamadda uu wada masaxana way soo aroortay. Cimaamadda kulliha inuu masaxana uu soo aroortay oo uusan timaba taabanin. Culamada qaar marka waxay leeyihiin masaxaas timaha uu masaxayey maya ee waxbuu hoostu ka taabtay oo qolyo halkaasay ku yar waxeeyaano laabudda min an yamasa shay'a min ashacri bay leeyihin, timaha waa inuu wax ka taabto. Qolyana waxay leeyihin maya ee hadduu cimaamaddu cimaamad adag ay tahay, cimaamaddu tan aan isaan nidhaahna maaha, cimaamaddu tasaa loo duubtay habeenkana waa sheegay Suudaanta iyo Afghaaniyiinta ay tay duubtaan, Hindida qaar baad ku arkaysaa oo maarata saa u adag. Laakiin Hindidu hadda waxay keeneen oo ay duubtaan bahal waxaa ku dhex jirta Masaarida laftigeeda saasoo kale way samaysaa, koofiyad baa kolka hore la saari, koofiyaddaa lagu adkayn. Marka wax adag ma aho, inta ayar la iska qaadan baa la masixi, koofiyadda baad ku ceshanaysaa. Taas cimaamadii cimaamad ha ahaato, laakiin cimaamadda oo ay ku soo arortay ruksadu ma soo gelayso. Iska masaxo, laakiin dhib male inaad saa iska tirahdid. Ta la sheegi waxaa weeye midda Suudaanta iyo ay masaxdaan ay samaysaan Afghaaniyiinta iyo qaarkood iyo saasaa loo duubi macal wejiga inta qayb ka mida la duubi ilaa halkaasa duubka la wareejin, waa la adkayn. Marka dhowaan si haddaad furtid, haddaad ka bixiso aad dhaqaajisidna way kaa kala furmi, ila kolka hore la adkeeyey. Haddii marka aad kala furtidna dhowaan wareejinteedu waxay kaa qaadan waqti. Suudaanta iyadu waaba loo waa bahal weyn oo aad baa loo duubaa oo nin yaqaano oo bahashi bahal weyn oo intaa leeg oo aad u weyn yay sameeyaan. Marka haddii aad maaragtay ninku ay ka furfurato hagaajinteedu waqti bay ku qaadan. Marka takhfiif wey, diinta Islaamku diin fudud weeyaan, waa la takhfiifiye. Marka madaxu iska ama aduu ha taabo halkan ama maaragtay maxay ahayd cimaamada dusha ka masax. Laakiin si aad khilaafka uga baxdid oo maaragtay maxay ahayd ixtiyaad aad u samaysid, foodaadana taabo, inta kalena dusha ka masax. Waa haddaad cimaamad adag aad isku adkaysid wey. Haddii laakiin ay tan maarata maxay shimaaqee saa la isku soo yidhahda ay tahay iyo waxa la midka ah, saa intaad usoo yaad marsanaysaa, waxba dhimala taas. Wa can ilmugiira ma idiin dhigay baabun idaa adkhala hadduu geliyo rijlayhi labadiisa gabcood, labadiisa lugood, wahumaa ay alkhufaani daahiratan, wahumaa ay alrijlaani daahirataani daahir yihiin, yani weysada ay dhammaystiran tahay wey. Idaa adkhala hadduu geliyo alkhufa rijlayhi buu geliyey, wahumaa labadii lugoodna daahirataani ay daahir yihiin, iyadoo labada lugood daahir yihiin ayuu geliyey. Wa can ilmugiira ibni Shucbata radia allahu canhu qaala wuxuu uhi kuntu waxaan ahaa maca anabiyi sala alla alay slam, nabiga maciisa, fii safarin safar, fa ahweytu waan u hoobtay lianzica inaan siibo khufayhi. Rasuulku maarata maxaa wuu raacay, wuu weysaysanhayey salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Markuu marka maarata weysaystay intii kale soo weysaystay, biyahana wuu ugu shushubayeyba. Markuu weysadii intii kale dhameeyey yaa waxaan damcay buu intaan saa u foorarsaday, yaan damcay buu inaan ka siibo labada khuf rasuulka saa si uu dhaqo lugaha. Faqaala wuxuu dachumaa daah, labada khuf iska daa, fa innii anugu adkhaltu waan geliyey humaa labadan khuf daahiratayni xaalay yihiin, adkhaltu waan geliyey alkhufayni baan geliyey, humaa ay rijlayn labadii lugood baan geliyey, daahiratayn iyagoo daahira, labadii maaragtay lugood oo daahira, bimacnaa dahaarada la sheegina weyse qab weeye ee nijaas lagama hadlayo. Ka daahiro dahaarada laga hadlayo weyse qab weeye, anoo weyse qaba ayaan geliyey buuri labada maarata maxay labada khuf daa labada khuf buu yidhi, waxaan geliyey labada lugood iyaga oo daahiraan geliyey. Fa masaxa calayhimaa waa masaxay. Marka shuruudda maxaa ka mid ah? Shuruudul khuf waxaa ka mid ah inay daahir yihiin, inay dahaaro lagu geliyaan u jeedaa, inay dahaar dabcan iyaguna inay daahir yihiin waa loo baahan yahay, shay nijaas laguma tukanaye. Qofka laftigiisu inuu daahir yahay waa shardi bay ka mid tahay, shay nijaas laguma tukanayo. Waana shuruuddeeda ka mid ah inuu qariyo maxalla alwuduu, waa inay qarinayso meesha maaragtay weysada oo aanqowga sooma ahayn ila alkacbayn. Labada aanqow waa inay qarinayaan, labada aanqow waa inay qarinayaan, waana in dahaaro lagu geliyo, iyaguna laftooduna ay daahir yihiin. Inta ka sii dambayso culimada qaarkood ay leeyihiin waa inay hayr mukharaqatayn, inay dilaacsanayn ay yihiin, inay yihiin kuwa biyaha celinaya. Waxyaabahaas kuwa waa laisu khilaafsan yahay, laisu khilaafsan yahay culimada dambe.
Qaar baa waxay leeyihiin hadduu dilacsan yahay waxba dhib ma leh. Bal culimada qaar waxay ku doodayaan, waxay leeyihiin maxaan macquul ahayn saxaabada oo kaanuu yaciishuuna fii shadafin min alcayn fi waqti awal ku noolaa inay wada helaan, mid walba uu helo maaragtay khuf maaragtay jadiid oo cusub oon meel ka dilacsanayn inaan maaragtay uu helo, arrin adag bay ahayd bay leeyihiin. Marka xataa hadduu mukharaq iyo dilacsan yahay laftigiisu waxba dhiman waa la masixi bay leeyihiin. Dayib, badiil ma ka noqonayaa maaragtay sogiskani? Badiil ma ka noqonayaa iyo waxyaabahan gadaal gashado? Culamada qaar waxay leeyihin qoli way isku adkaynayaanoo meeshii horey taagan yihiin oo waa inay jildi yihiin ama wax jildi u dhigma yihiin oo adag oo biyaha celin bay leeyihiin. Culamada qaarna waxay leeyihin maya, sogisku wuu meeshii buu istaagayaa. Markii tacliilka loo cileeyo oo jaanib alusuuli la isula laabtana kanaa saxa, maxaa yeele cilladii loo labisan hayey khufaynka yaa kuwanna loo xidhanaya. Cilladu waxaa weeye imaa inay kaa celiso qabow wa imaa inay kaa celiyaan kulayl kaa celiyaan wey. Labadiibana waa qumahayaa sogiska. Marka meeshii buu istaagay bay leeyihin. Diintuna maarata qiyaasaadka iyo waxyaabaha hal meel baan ku dheganaanay, waxyaaba badan baa isbedela. Waxna soo ku yimid oo maarata maxay ahayd noocaas besa xidha yidhina ma uu jiro, qof unbaa la idlaaqay, kanna qof wuu soo noqonayaa, dhib male bay halkaa leeyihin. Arrintaasi arrin macquula weeye, waa taysiir weeyaan diinta ku jirto. Oo hadda markaad maarata maxay ahayd baska saaran tahay ama dayaaradda saaran tahay oo kaleeto, inaad maarata lugtii dhaqdid waxay weeye waa adkaanaysaa. Marka inaad masaxatid waxaa ku jira taysiirkaa ku jira. Wamaa jacala calaykum fi diini min xaraj baa ilahi yidhi subxana wa tacaala. Ayib, baabu wuxuu baab yahay man lam yatawada, cidda aan ka weysaysanin, min laxmi shaati, hilibka neefka adhiga ah, iyo wasawiiqi iyo sawiiqa. Sawiiqa xaggan Itoobiya basa la yidhaha, baso ayaa laga yidhaahdaa. Waa qamandi la saloolay oo la shiiday. Kolka hore waa la salooli, kadibna waa la shiidi. Daango uun adu daango qamandi weeye, laakiin daangada qamandiga ah oo intii la saloolo kadibna la shiido kadibna laga dhigto maaragtay raashin laga dhigto weeyaan. Can Camr bni Umayata Adamri radia allahu canhu annahu ra'aa, wuxuu arkay, annabiya sala alla alay slam uu arkay, yaxtazu, ka goosanay, min katifi shaatin, neef adhi ah. Shaatadu riyahana way noqotaa, idahana way noqotaa. Marka shaata haddii culimmadu un lax un inta badan bay iskaga fasiri jireene, maarata maxay ahayday macna uu kala duwahayaa ma jiro ilaa in la kala la sooco mooyaane. Shaatadu rina way noqotaa, laxna way noqotaa. Min katafi shaatin, neef adhi ah garabkiibuu ka cunahayay. Fa duciya ila salaati, salaad baa loogu yeedhay, salaaddii baa taagan baa layidhi. Fa alqa sikiina, mindidii buu dhigay. Sikiintu waa mindidii buu dhigay, mindidii ayuu dhigay. Fa sallaa, waa tukadayoo, walam yatawada' muna weysaysanin, kama una weysaysanin. Marka idan hilibka inuu maarata maxaan laga weysaysanaynin ayuu xadiidkan ina tusinayaa. Hilibka cunitaankiisa, hilibka geela xadiid khaasaa ku soo arooray. Amaa hilibka loda iyo adhig iyo ya inayna waxba dhib lahayn, xadiis waxaa jira isaguna macnihiisu yahay tawada'uu mima masat innaar, wixii la kariyey ama la dubay ee dabtaabtay ka weysaysta. Laakiin axaadiidta ka dambaysa ayaa maaragtay caddaynaysa inaan laga weysaysanaynin, taasa caddaynaysa. Ayib, baabu wuxuu baab yahay man madmada, ruuxii luqluqda, min asawiiqi, waa baashi basada aan lahayn ama daangadii saloolkii maaragtay la shiiday ee qamandiga, walam yatawada, aan ka weysaysanin. Can Suwayd ibni Nucmaan radia allahu canhu annahu kharaja, wuu baxay, maca rasuulillaahi sala alla alay slam, rasuulka maciisa, caama Khaybara, sanadkii Khaybara, waa sanadkii toddobaad baa Khaybar lagu duulay. Xataa idaa kaanuu bisahbaa, meesha Sahba la yidhaahdo markay marahayaan, meesha Sahba la yidhaahdo, wahiya iyadu adnaa Khaybara, Khaybara xaggeeda soke weeyaan. Riwaadka qaarkood baa inay xoogaa u jirto tilmaamahayaan, xoogaa inay u jirto, calaa rawxati min Khaybar bay u jirtaa bay riwaadka qaarkood sheegaysaa. Marka adugu ay ka sokaysaa Ama ha ku dheganaato ama si riwaayadda caddaynaysa rawxa ha u jirto xoogaa. Fa salla alcasra, casarkii buu tukaday. Uma marka casarka kadib dacaa wuu u yeedhay bilaswaadi, zaadkii wuu u yeedhay, zaad waxaad hayseen keenay. Falam yu'ta lama keenin ilaa bisawiiqi, baashaas taloolkaas ama daangadaas qamandiga ee la shiiday aan ka ahayn, taasuu basadaasuu keenay, yaa la keenay. Fa amara bihi wuu amro, fa thuriya waa la qooyey. Basadu waxyaabay faa'iido ku leedahay waxaa weeye, ma soo qaaday iyadoo shiidan, weel bay kugu jirtaa, waad ka shubaysaa. Markaad maarata maxay ahayd ka shubtid, waad qoyni, biyo unbaad ku dari. Haddaad biyo u heshid biyaad ku dari, haddii aad caano u heshid caanaad ku darsan, garoor iyo ciir haddaad u heshid ciirtaad ku darsan, haddaad xoogaa subaga u heshidna waa isku darsanaysa iyada, inta waad ku qayso kuma diidayso. Fa thuriya waa la qooyey. Fa akala rasuulullahi sal ly slam, rasuulka waa cunay, wa akalna annaguna waan cunay. Uma qaala wuu qaama waa istaagay rasuulku ila almaqribi, maqribkii uu isu taagay. Famadmada wuu luqluqday, wa madmadnaa annaguna waa luqluqnay. Uma sallaa waa tukadayoo walam yatawada muuna weysaysanin. Waa luqluqday, annaguna waa luqluqannay, waxba lama weysaysanin. Marka mimaa masat innaaru xaadiida tilmaamaysa in aan laga weysaysanhaynin ilaa wax xadiid khaasa ku soo arooray sida hilibka geela mooyaane, ya kaas mooyaane inaan laga weysaysanaynin, yaa iyadana uu daliil u yahay. Ayib, wayna fiican tahay luqluqashadu inay muhim tahay oo in luqluqdo ay fiican tahay iyadana waa maxaa yeelay ilkaha iyo afka baa kaagaga hadhay, waad iska garanaysaa. Marka xoogaa luqluqashadu waxay keenaysaa inay kuu nadiifiso si aad dhowaan adigoo salaaddii ku jira hadduu xoogaa yar xagga kasoo yar dhacdo, xabag halka kasoo dhacdo, xoogaa waad yar mashquuli moogtahay, miyaad iska midda kale miyaad liqi, miyaad iska soo yar tufi, see dhihi afkaad waxayn xoogaa markay ku mashquulinaysaa. Marka luqluq wuxuu faa'iide ka yahay inuu kaa nadiifiyo. Ayib. Wa can Maymuunata radia allahu canha ana nabiya sala alla alay slam, Maymuuna bint Alxaaris Alhilaaliya weeyaan, waa maal zawjata nabi sal slam, ana nabiya sal ly sl nabigu sala allahu aleyh wasalam akala waa cunay cindaha agteeda katifan garab buu cunay, garab hilib garab ayuu hilibka wajiga garabku jeclaa rasuulka sal slam. Marka katif buu cunay garab, uma sallaa waa tukadayo walam yatawada muna weysaysanin. Idan hilibkanna kama una weysaysanin. Marka laxma katifkaa uu cunayna inuuna jebin haynin ayay ku tusinaysaa. Garab haddii la sheegana inta badan waa adhi unbaa la sheegahaya, ilan garab maarata maxay la arkaa inta badan adhi buu u badan yahay. Garabgeel lamaba soo qaadi karaba, garabka weyn in la kala jeclo mooyaane way adag tahay. Marka inaan laga weysaysanaynin ayuu ku tusinaya, weysa inaan laga weysaysanaynin ayuu ku tusinaysaa oo iska bannaan tahay inaad maaragtay aad intaad luqluqatid aad ayar iska tukatid weysada jebinaynin. Baabu hal yumadmidu min allaban, yumadmadu miyaa laga wey laga lagol miyuu ama yumadmidu miyuu ka luqluqan min allabani caanaha miyuu ka luqluqan, saasuu baabaystay, caanaha miyuu ka luqluqan hayaa. Waa madkaan mabni lilmacluum ka dhigtid wey. Can ibni Cabbaasin radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam shariba waa cabay labanan caanuu cabay, famadmada waa luqluqday. Wa qaala wuxuu yihi rasuulku sala allahu aleyh wasalam ina lahu dasaman, dufan buu leeyahay, dufan ayuu wuxuu cillada uga luqluqday, dufan buu leeyahay, afkuu ku harharayaayo xoogaa waa ku sii dhegahaya caanuhu. Marka inaan caanaha laga weysaysan haynin ee faqadun haddii aad ka luqluqan kartid aad ka luqluqanaysid ayay ku tusinaysaa. Xadiidkaasina waa laga qaadanaya. Labanku waa caanoo dhan baa soo galaa, labanku caanoo dhan ayaa laban la yidhaahdaa. Sacuudiga hadda xoogaa luqadda moogta way sir bedbedeshaaye, laban haddaad tidhaahdid ciir unbay u fahmayaan, ciirta iyo laban hadda u yaqaanaan, kuwan kalena xaliib bay u yaqaanaan. Xaliibku waa sax, caanaha dhayda ahi xaliib way yihiin, asalkuna xaliibkuna waxa weeye waa markaa waxa lasoo lisay, wax markaa lasoo lisay cusub ayaa xaliib la yidhahdaa. Laakiin laban caanahaas xaliibkaana laban way yihiin, kuwan kalena way soo galahayaan iyaguna, labanku caan buu noqonaya.
Baabulwuduu'i min annowm, hurdada oo laga weysaysto ayuu u baab yahay. Can Caaishata radi allahu canha ana rasuula Allahi sala allahu alay wasalam qaala wuxuu yidhi: idaa nacasa axadukum, axadkiin hadduu lulmoodo, wa huwa yusallii, uu tukanayo, isagoo tukan hadduu lulmoodo, falyarqud, ha seexdo, xataa yadhab canhu nnawm, ilaa uu hurdadu ka tago. Fa ina axadakum, midkiin, idaa sallaa, hadduu tukado, wa huwa naacisun, uu lulmaysan yahay, laa yadri, ma oga, yani laa yadri maa yaquul, wey wuxuu leeyahay iyo maada yafcalu ma oga. Ruux loo lulmaysan wax badan buuna ogaanayn. Lacalahu, waxaa laga yaabaa, yastakfiru, inuu Ilaahay dembi dhaaf weydiisanayo, fayasubu, uu habaaro, nafsahu. Isagu wuxuu isleeyahay Ilaahay dembi dhaaf weydiiso, laakiin inuu ishabaaraa laga yaaba. Inuu Ilaahay dembi dhaaf weydiisanayo ducaysanayaa laga yaabaa, allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fil aakhirati xasana. Waa hurdaay, nin hurdaa muxuu ku hadlay? Markaasa afkiina waa dhaqdhaqaaqaya, maskaxdiina way tagtay. Markaasuu inuu Ilaahay i halaag, ilah waxa igu rid inuu yidhahdaa laga yaaba. Fayasubu nafsahu asman, sibaabku asalkiisu waa cay wey, laakiin hadda meesha waxaa laga wadaa baa la yidhi inuu maarata maxay ay habaarahayo, yadcuu calaa nafsihi, naftiisa uu habaarahayo. Marka ruuxu inuu maaragtay seexdo ayaa habboon. Allaahuma inuu isagoo lulmaysay inuu tukado waa hadday duruuf qaahira ay jirto, ama jamaacadii ka tegayso, ama uu waktigu uu baxaayo, waktigu uu baxaayo kaleeto. Laakiin inta kale inuu indhaha isku qabto, yar gamco, kadibna uu weysaysto, saasay noqonaysa. Marka hurdada ma laga weysaysanayaa? Hurdada dood dheer baa culimada dhexdeeda ka taagan, dood dheer ayaa culimada ka taagan. Axaadiistuna waxay ku tusinaysaa in la weysaystana, axaadiis baa tusaysa, inaan la weysaysanayninna axaadiis tusinaysaa jirta. Marka way kulmeen saxaabadu intay maarata maxay iyagoo jooga ay lulmoodaan oy gundurucsadaan ayay kici jireen. Imaamu Shaafici isagu wuxuu leeyahay ruux hadduu mutamakin yahay oo salka dhulka ku hayo, markuu salka dhulka ku hayo dee wax neefi kama soo bixi kartaa, neefi kama soo bixi baashi dhulka haya. Markaas oo kaleeto hadduu saa ku gamco waxba ma weysaysanayuu leeyahay. Laakiin hadduusan mutamakin ahayn waa inuu weysaysto. Asalku ma iyadaa xadath ah oo hurdada laftigeedaaba xadath oo laga weysaysan, mise waa madanatu lxadath, xadathku meeluu ku imanayey yaa loo malaynaya? Madanatulxadath baa loo badinaya, oo inay iyadu asal ahaan ayna ahayn, laakiin xadath inuu yimaado loo badinayo. Saasaad moodaa inay u badan tahay. Marka hadalka Imaamu Shaafici radiallahu canhu uu usluubka u jamciyey axaadiida waa macquul baa la dhihi karaa. Maxaa yeele saxaabada seexanayaan iyagoo jiifa oo khuurinaya marka qaarkood yaa maaragtay salaad loo kacahayay. See la dhihi marka haddii la yidhahdo ruuxii lulmada hurdo way ka jebinaysaa, kuwan maxay uga jebin weyday? Dhanka kalena axaadiis badan oo maarata maxay ku tusinaysa ayaa iyaduna jirta. Marka inuu maaragtay ruux hadduu dhinaca dhulka dhigo ama xaaladiisu xaalad ay maarata neef ka soo bixi karta ay tahay, inuu iska weysaysto ayaa fiican. Culamada qaar waxay leeyihin maya, hurdada la ogol yahay waxaa weeye hurdo ruuxu una hurdo laakiin dareenkiisu uu taagan yahay. Marar waxaa jira dadka hadalkooda dhegtay kaaga dhacayaan, waanad yar hurdaysaa, aadna waxma ufahmaysa, laakiin dhawaqii waxbaad maqlaysaa, dhawaqa waad maqlaysaa, dhegtu kaaga soo dhacayaan. Kaasoo kale hadduu yahay hurdo culus una gelin, laakiin hadduu hurdo culus galo ha weysaysta. Can Anasin radia allahu canhu can nabiyi sal lla ly slam qaala wuxuu yidhi annahu qaala wuxuu yidhi: idaa nacasa, hadduu lulmoodo, fi salaati, salaada dhexdeeda, shaksigii, yacni qofkii hadduu lulmoodo, falyanam, ha seexdo, xataa yaclama, ilaa uu ka ogaado, maa yaqra'u, wuxuu akhriyahayo, wuxuu akhriyahayo ilaa uu ka ogaado. Haddaad lulmoodid waxaad akhriyaysa garan maysa, indhaha ku cuslaan, kitaabkii aad u jeedaa, hal aayad baadan dhaafayninba, hal aayad ama laba aayadood adoo ku celcelin maad arko kolba aayadda soo celinaya, indhahaad yar kala bood, miyaad dhamaysan? Ila nin maqan baa tahay. Marka inuu weysaysto yaa habboon. Ayib. Baabulwuduu'i min gayri xadathin, shaksigu inuu weysaysto isagoon xadath, yani inuu weysada tajdiidiyo wey. Min gayri xadathin, xadath ku dhacay, muusan kaadin, muuna kaajin, muusan saxaroonin, musqul muuna gelin, neefi kama imanin, inuu weysaysto tajdiid lwuduu wey. Wa canhu, ay Anas radi allahu canhu, ana nabiya sala alla alay slam, nabigu, Kaana wuxuu ahaa yatawada'u kii weysaysta cinda kulli salaatin, salaad la arko. Kaana intaba istimraariya tustaabaya cinda kulli salaatin. Qaala wuxuu wa kaana yujziu axaduna axadana, wa kaana yujzi axadana, axadkana waxaa ka gudahayay alwuduu'u weysadii maa lam yuxdith, yacni alwuduu alwaaxid wey, hal weyso ayaa ka gudaysay hadduusan xadithin wey. Annagu salaada maarata maxaa yani salaada duhurka weysadu ku tukaday yaa laga inuu casarka iskaga tukado oo uu maqribka ilaa la gaaro hadduuna xadid ka imanin. Laakiin rasuulka dabeecaddiisa maxay ahayd? Inuu maarata weysada uu tajdiidiyo, weysada inuu tajdiidiyo ayaa dabeecaddiisa ahayd. Fadli baa ku sugan maarata maxay ahayd, kamaalna waa ku sugan tahay, kamaalna waa ku sugan tahay. Laakiin adigu waad weysaysan kartaa oo way fiican tahay, nashaadna waad ka heli, tajdiidkaasina ajri horlaad ka heli. Laakiin haddaad iska daysatana way kuu bannaan tahay, salaaddii way kaa gudaysaa. Baabu wuxuu baab yahay min alkabaa'iri, dembiyada waaweyn waxaa ka mid ah allaa yastatira, inuusan iska ilaalinin qofku min bawli, bowlkiisa iska asturin uusan iska ilaalinin, uusan iska dahirin. Dembiyada waaweyn bay ka mid tahay. Can ibni Cabbaasin radia allahu canhuma qaala wuxuu yihi mara nabiyu sala alla alay slam wuxuu soo maray bixaa'idin, beer oo min xidaani lmadiinati, beeraha Madiina ka mid ah, ow Makata, beeraha Maka ka mid ah, laakiin Madiina u badan tahay arrintan ay ka dhacday baa loo badinaya. Fa samica wuxuu maqlay rasuulku sal lla alay wasalam sawta insaanayni, dhawaq laba qof, labadaa qof oo yucadabaani la cadaabahayo oo lagu ciqaabahayo fii qubuurihimaa, qubuurtooda. Ilahay naga badbaadiyey cadaabulqabri khatartiisu leeyahay. Laba qof oo dhawaqood buu maqlay oo la cadaabahayo, qubuurtooda lagu cadaabahayo. Dadku way dhawaaqayaan qubuurta. Waxaa xadiis maaratay rasuulku sal sl uu yidhi haddaanan ka baqaynin anlaa tatadaafanuu, inaydaan is aasi weydaan, inaad is aasi weydaan baan ka baqahayaae, waxaan Ilaahay weydiisan lahaa inuu idin maqashiiyo qubuuraha dhawaqa ka baxay, cabaad ka baxay. Nasal Allah salaama. Labadaa qof baa la cadaabahayaa, sawdkooda Ilahay baa maqashiiyey. Faqaala nabiyu sala alla alay slam, nabigu wuxuu yidhi yucadabaani, labadan waa la cadaabahayaa. Wamaa yucadabaani, laguma cadaabahayo fii kabiirin, ay fii amrin kabiirin, amri weyn oo iska celin waayeen maaha. Yacni amar uu weyn yahay mashaqa ahoo ayna kari karin ma ahayne, wax yaroy kari kareen. Dembigu waa weyn yahay, waa waxa loo cadaabayaba, laakiin hawl ay maarata maxaa iska ilaalin kareen ayaa loo cadaabaya. Uma qaala wuxuu bala, inuusan weyneyn iska dhaafe, innahu kabiirun wey. Balaadu saasay keentaa, nafyi ihbaat bay keentaa. Bala inuusan ahayn iska daaye, innahu kabiirun weeye. Kaana axaduhaa, midkood wuxuu ahaa laa yastatiru, kii aan iska asturin iska ilaalinin, min bawlihi, kaadidiisa muuna iska asturi jirin. Riwaayadka qaarkood laa yastanzihu, ma uusan iska fogayn jirinoo muusan iska ilaalin jirin bay macnaheedu noqonaya min annazahat. Riwaayadka qaarkood kaana yatawaqa, kaan iska ilaalinin buu ahaa. Waa isku wada macno, nin aan kaadida iska ilaalinin buu ahaa midkood. Idan kaadidoon la iska ilaalinin yaxsulu minhu cadaabu alqabri baa ka xasilahaya, cadaabulqabri ayaa ka xasilahaya. Waxyaabaha cadaabulqabriga lagu muto waxaa ka mid ah ruuxun kaadida iska ilaalinin. Waa muhim weeyaan ruuxu inuu kaadida iska dahiro kolka horeba, inuusan si aynu ugu duulduulin duulduulkeeda, waa inuu ka taxadaraa. Hadday ku duushana inuu iska dahiro wey oo iska nadiifiyo. Inay kugu duusho maarata kolka hore iska ilaali, laakiin hadday kugu duushana duulduulkeeda iska kaxadhiine, la kaadida iska dahiro, meesha kaa gaadhay iska nadiifiyo. Wa kaana alaakharu wuxuu ahaa ka kalena yamshi binamiimati, dadku isku diri jiray. Yamshi kii la socda, binamiimati isku diradiraa buu ahaa. Xadiis baa macnihiisu yaa jira laa yadkhulu ljannata qattaatu, jannada ma galo qataat, waa maarata namiimiya ma galo. Riwaayadda Bukhaari qataat bay ka cabiraan. Riwaayad kaloo ku timid baa jirtay oo namaamu oo caddaynaysa Muslim iyo keyrkii. Marka namiiminimadu dhibkay leedahayna xadiidkaasaan ka fahmayna inuu cadaab alqabri uu maarata ku mudanayo. Waaba haddiise cadaabul aakhira inuu u yaallana waa suurtagal, waa haddii aan lagaga dhaafin cadaabulqabri. Waxyaabaha dunuubta lagu dhafaa waxaa ka mid ah cadaabulqabri baa ka mid ah, laakiin khatartiisay leedahay cadaabulqabriga. Meeshii lagu cadaababa waa cadaab wey, nasal Allah salaama.
Marka dadka diradiraaga ah waa shay xun weeye, ummaddan buu isku halaagaya diradiraagu. Dadka muslimiin aho musaalimiin aho maarata maxay ahayday dhib u dhexaynin yuu balaaya kala dhex dhigi, reer dhan buu kala geyn, awlaad lahaa isu waxaa caawa intuu soo sheego maarata maxay baa. Marka masalada dadka la Ilaahay kugu ibtileeyey ha looga digo. Ruuxaad ogtahay taqaana hadduu Ilaahay ku ibtileeyey, khaasatan meelaha aadka diradiruhu uga dhaca waxaa ka mid a reeraha iyo qoysaska in laga ilaaliyo wey. Qoys buu tagay isqaba, markaas wuxuu dhihi ninkii wuu guursaday soo lama socota, ninkii naa kaluu guursaday buu ku dhihi, madaxaa maaragtay wareeri oo miyay rumaysan kaaga daranta, mushkilo wey. Uma dacaa wuu u yeedhay bijariidatin, laan buu u yeedhay, laan buu yahay la soo gooyo, laan qoyan weliba riwaayad kale say caddaynayaan. Ayib, fakasarahaa wuu kala jabiyey, laba qaybood buu kala dhigay, kisratayni laba jab ayuu ka dhigay. Fa wadaca wuxuu saaray calaa kulli qabrin, qabri la arko oo minhumaa labadii qabri ka midaba kisratan qayb buu saaray. Faqiila lahu waxaa loo yaa rasuul Allah lima facalta haada, sidan maxaa u samaystay? Faqaala wuxuu yidhi lacalahu waxaa laga yaabaa an yukhafafa canhumaa in laga fududeeyo qabriga, cadaabka qabriga lagaga fududeeyo, maa lam taybasa intaynan engegin, intaynan engegin in lagaga fududeeyaa laga yaabaa. Ayb, marka labada waxay culamada qaarkood dhahaan labada laamood maadaama ay qoyan yihiin way tasbiixsanayaan, intay marka tasbiixsanayaan in maaragtay laga fududeeyo ayaa laga yaabaa. Cala alcumuum rasuulku sal ly slam wuxuu yidhi maa lam taybasa, intaynan engegin. Waxaa laga garanaa hadday engegaan inaa maarata maxay takhfiifka uu joogsanhayo. Ma sida ay sheegahayaan baa culimmadu qaarkood sheegahayaan oo leeyihiin maaragtay laantu way tasbiixsataaye tasbiixda darteed baa looga takhfiifinaya, mise waa wax kale Ilahay baa garanaya. Mumkin hada wallahu aclam shay aakhar, maarata maxaa Ilahay baa garanaya sababta looga maarata maxaa looga khafiifiyey, Ilahay baa garanaya, laakiin waa laynoo sheegay ina intaasaan ku ekaanayno. Ayib, ma looga qiyaas qaadanayaayo qubuurta ma la saarahayaa marka, oo in intii la qaado maarata maxay ahayday qubuuraha maarata laamo qoyan la saaro sida haddaba la sameeyo dad badan sameeyaan, ma maarata maxay ma la samaynaya, ma loo qiyaas qaadanaya? Culamada qaar baa saas loo dhib ma lehe in maarata maxay la jabiyo oo laamo qoyan la saaro. Culamada qaarna waxay leeyihin mas'aladan khaasiya ahayd, rasuulka waa la ogeysiiyey, adiga hal anta tadri shakhsigan miyaad ogtahay inuu maarata cadaabulqabri ku jira in kaleeto, rasuulka waa loo sheegay. Culamada waxay leeyihin khaas bay ku ahayd, labadaa qof bay khaas ku ahayd, maxaa yeelay rasuulka sal ly slam waa loo sheegay qubuuro badan oo kale ayaa jiray oo rasuulku uu soo ziyaartay ama uu tegay ama dul joogay ama ag jooga maray baa jira, mana uusan saarin. Hadday marka qubr kasta la saari karo wuu saari lahaa baa laleeyahay. Cala alcumuum doodaasaa ku jira. Ayib, marka waxaa muhima labadaa dembi in la iska ilaaliyo aad bay, maalam taybasa iyo maalam yaybasa labadu waana isku macno, mid walba intay engegin un weeyaan. Baabu maa jaa fii qasli lbawli, kaadida oo la dhaqo. Kaadida laga hadlayo waa kaadida bini aadamka weeye, kaadida bini aadamka iyo kaadida dameeraha iyo waxyaabahaas kaadidoo nijaas tahay. Can Anasin radia allahu canhu qaala wuxuu yihi kaana rasuulu llahi sal ly slam wuxuu ahaa idaa tabaraza hadduu u baxo lixaajati dantiisa hadduu baxo, yacni qadaa'u xaaje u baxo, ataytu waan u keeni jiray bimaa'in biyo, fayaghsilu bihi markaas ku dhaqi jiray, ku dhaqi jiray maxalkii ayuu ku nadiifin jiro ku dahiri jiray. Marka kaadi dee ilaan xaajada loo baxay kaadida ugu muhiimsan, marka kaadida in la dhaqahayo ayaa loo deliishanaya. Baabu bawli sibyaani, ciyaalka maarata maxaa kaadidooda ayuu u baab yahay. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxu uhi qaama caraabiyun, nin reer baadiya istaagay, fa baala fi lmasjid, masaajidkuu kaajay. Nin reer baadiya maantu iska kacay unbuu meeshan la istaagay, fatanaawalahu nnaasu, dadkii baa qabtay, yani maarata maxay gacantay la laaceen maaha laleeyahay, carabkay ku qabteen baa laleeyahay, way canaanteen macnaha maxaa saa u yeeli iyo waa lagula booday. Faqaala lahum nabiyu sala alla alay slam, nabigu wuxuu yidhi dacuuhu daaye, ninka u kaadiya, kaadi ha dhamaystee. Riwaayadka qaarkood laa tusmiruuh, ha ku goynina kaadida, ha ku goynina baa leeyahay, ha kaajee daaye baa leeyahay.
Maxaa yeelay haddii kaadida lagu gooyo laftigeeda, waxaa laga yaaba culimadu leeyihiin inuu masaajidka meel unbuu ku kaajahaye, meelo kale inay kaadidu ku faafto oy nijaasayso. Ayib. Dacuuhu daayo wahariiquhu ku sheega calaa bowlihi, kaadidiisa waxaad ku shubtaan sijlan, sajlan, waadaan oo min maa'in biyo ah, aw danuuba min maa'in, ama waadaan waa isku macno, danuubki iyo sajli waa isku macno uune maarata ku shubaale ha kala yaraado, kala yar yihiin iyo way kala weyn, waadaan bay noo tahay. Biyo waadaan intaad ku soo qaadaan ku shuba baa la yidhi. Waadaanta ciddaan garanay waa bahasha lagu soo baxo biyaha lagula soo baxo, harag ka samaysan ama maarata maxay ka samaysnaan jirtay Baashi waa laga sameeyaa, balastikadan waa laga sameeyaa, balastikada adage maarata taayirka goomaha taayirka ku dhex jira isna waa laga samayn jiray. Laakiin waxaa fiican midda maarata haragga laga sameeyo, tan taayirku dib way dilaacdaa. Hadda waaba la bedelo, waadaantii meesha ka baxdayo, caaggan unbaa intii la jaro unbaa lagu ceelka lagu sii daayay. Hadda xataa gaawayaashii oo qolayaashii la isticmaali jiray waa laga tagay, caagga unbaa haddana haddii laysu dhiidhiibina laysu dhiiba ama la ganayo. Fa inamaa in kale maaha bucithtum waxaa laydiin soo diray muyasiriina, kuwa fududeeya oo dadka diinta fudayd weeyaan, diintan diinulyusri weeyaane. Walam tubcathuu laydinma soo dirin mucasiriina, kuwa maarata wax adkaynhaya oo dadka diinta ku dhiba laydinma soo dirine, diintan diinulyusri weeyaane u fududeeya dadkaa kula boodina wey. Ayib. Marka cafwan, baabka hore baabu sabilmaa cala albowl baa fi lmasjid, baabkan dambaa kana. Marka waa masaajidka, marka biyaha meeshii ha lagu shubaa layidhi. Dhulka sidiisaba waxaa lagu dahiraa bay culimmadu leeyihiin biyaha in lagu shubo. Haddii uu leeyahay shaygu jurmi leeyahay, sida saxarada oo kale, hadduu jurmi leeyahay waa la qaadahaya, jurmiga meesha waa laga qaadahaya. Laakiin hadduusan jurmi lahayn biyahaasaa lagu shubay. Haddii ay meeshu xataa sibir tahay oo sibsib ay tahay, iyadana hadday jurmi leedahay waa laga tirtirayaa, saxarada waa la tirayaa, wuxuun ku tirado waxaad ku qaadidba. Uma markaa kadibna waxaa lagu dhaqahayaa, biyihii baa lagu dhaqahayaa ilaa laga zuuliyo urtiisa iyo wixii la halmaala iyo araggiisiiba laga zuuliyo. Laakiin haddaynan jurmi lahayn sida kaadidoo kaleeto, biyahan baa shab la siinhayaa, waxba shardi maaha inaad saabuun iyo xaraacaysa, biyahaas mar haddii lagu shubay khalaas way ku filan yihiin. Waxaa la mid culimmadu leeyihiin sida hadda meeshan aan fadhidan oo kaleeto, kaarbeedkan oo kaleeto, biyaha hadday ruux ku kaajo isna sidoo kaleeto biyaa lagu shubahayaa, biyo ayaa lagu shubahayaa, biyahaasaa ku filnaanaya. Maxaa yeelay ardo kale noqdo meel la qaadi kara maaha, wax la qaadi karo ama la tuujin kara maaha. Dayib. Baabu bowli sibyaani, ciyaalka kaadi ee maarata maxay ahayday kaadidoodii u baabiyay. Can Ummi Qays bintu Mixasin radia allahu canha, gabadhaas waxay walaalaayeen Cukaasha ibnu Mixasin bay walaala ahaayeen. Dayib, gabadhaasi waxay tidhi, Aamina la odhan jiray iyo Jidaamaa la odhan jiray, labada waa la yidhaha. Annahaa atad way keentay bibnin lahaa, wiil ay dhashay ayay keentay, sagiirin yar, lam yaakul idacaama aan cunto weli cunin, ilaa rasuulillaahi sal lla ly sl rasuulka u keentay. Faajlasahu rasuulku waa fadhiisiiyey sala allahu aleyh wasalam, faajlasahu rasuulullahi sal alay slam, rasuulku wuxuu fadhiisiiyey fii xajrihi, dhabtiisu ku fadhiisiiyey. Fabaala waa kaajay canug yar, maxaad ka taqaanaa? Fabaala calaa thawbi, maradii buu ku kaajay, maradii rasuulku ku kaajay sal ly slam. Fadacaa rasuulku wuxuu yahay bimaa'in biyo, fanadaxahu waa ku firdhiyey ama waa ku shubay, walam yaqsilhu muuna dhaqin. Dhaqitaankii caadiga saa loo tuujin jiray muuna ku samaynin. Waa maarata maxay ahay najaasada iska fudud weeye. Najaasada yaa la qaybiyaayo, qaarna waa tani waa tu fududo, rashigaasaa ku filan, biyaha lagu sii daayey ayaa ku filan. Tuna waa tu mutawasida ahoo sida kaadida dadka waaweyn iyo saxaarada iyo wixii la midkaa, iyagana intii la zuuliyo hal mar baa ku filan in maarata maxay ahayd maradii urtii iyo wixii la zuuliyo hal mar biyaha in lagu shubaa ku filan. Taasna maarata maxay uma baahna in 7 jeer la dhaqo. Midna waa najaasatul kalbi oo iyada 7 jeer in la dhaqo ayay u baahan tahay. Taas waa najaasa maarata maxay ahayd muqallada wey. Fanadaxahu waa ku firdhiyey, biyahaasu ku shubayoo walam yaqsilhu ma uusan dhaqin. Marka ilmaha yararka ah een cuntada weli cunin sidaasaa ku filan. Gabdhuhu way ka duwan yihiin. Xadiis baa jira gabdhaha ka duwahayo oo odhanaya gabadha bowlkeeda waa la dhaqi, yuqsalu min bowli aljaariya wa yurashu min bowli algulaam.
Ayaa maarata maxay ahayday saas ku yimidoo maarata Alxaakim iyo Ibnu Khusayme iyo ay werin hayaan. Marka maxaa kala farqiyey? Cilladda aad looma garanayo. Culamada qaarkood waxbay cilmiba meelba iska maraayo, gabadha aad looma jecla qaaditaankooda oo maarata wiilka waa la jecel yahay, iyo culamada qaar baa halkaa mara. Wali waxay leeyihin maya, kaadida gabdhuhu way urkeeda ka xoog badan urta kaadida wiilasha. Almuhim waa ijtihaadaad culamadu ay marahayaan, laakiin mar hadduu xadiid ku yimaado xadiidka waa la qaataa, sawaaun fahimna aynu fahamno maarata cillada marna waa la fahmaa, marna lama fahmo. Marka culimadu ijtihaadaadkaasay ay la marahayaan. Ayb, baabulbawli qaa'iman, ruuxu inuu ku kaajo isagoo taagan, wa qaacidan isagoo fadhiya. Can Xudayfata radia allahu canhu, Xudayfa ibn al-Yamaan, qaala wuxuu yidhi: ata nabiyu sala alla alay slam, wuxuu yidhi subaadata qowmin, qowm meel qashin qub u ah buu yimid. Subaadadu meesha qashinka lagu gura, dad qashin ku tuuraan wey. Halkaasuu yimid. Fa baala, waa kaajay, qaa'iman isagoo taagan ayuu kaajay. Uma dacaa bimaa'in, biyu u yeedhay. Fatawada'a, waa ku weysaystay. Faintabadtu minhu, waan ka dheeraaday, xoogaa baan ka yar fogaaday. Fa ashaara, yani markuu kaajahayey ayuu damcay inuu ka dheeraado oo xoogaa ka fogaaday. Fa ashaara ilaya, wuu ii ishaaro, ii tilmaamay aniga yuu ii ishaaro, kaalay buu yidhi. Fa ji'tu, waanu imid. Faqumtu, waan istaagay, cinda caqibihi, waxaan istaagay halkaa cidhibtiisaan istaagay, xataa faraqa, ilaa uu ka faaruqay, ilaa uu ka faaruqay oo maarata kaadidii dhammaystay, halkaasaan taagnaa. Sababta ugu yeer culimadu waxay leeyihiin astur buu ahaa, inuu astur u noqdo ayuu rabay, saasay leeyihiin. Kaadi taagnida in lagu kaaji karo oyna wax dhiba lahayn ayaa maarata xadiidka laga fahmahayaa. Dadka qaar baa maarata taagni markii taagnida lagu kaaji la yidhaahdo aad u dhibsada. Adiga waxaa muhima inaad iska ilaalisid kaadidu inay kugu dulduusho. Haddaad aamin ka tahay inay kaadidu kugu dulduusho, ama kaa taagni ku kaadi ama fadhi ku kaadi, laakiin fadhigu waxaan shaki ku jirin fadhigu inuu sida badan uu ka yar xoogaa ka yar habboon yahay xagga iska ilaalinta kaadida, inuu ka yar habboon yahay ayaa maarata maxaa muuqata. Ayib. Ayib, soo dhowaanshahaasna astur buu ka rabay bay leeyihiin, oo weliba riwaayad uu Dabaraani uu maarata maxay warinayo ayaa odhanaysa baa layidhi: yaa Xudayfa tusturni, astur buu yidhi rasuulka sal ly slam. Marka carabtuna waxayba u yaqaaneen baa la aaminsanaayeen haddii taagnida lagu kaajo xoogaa caafimaad in laga heli yayba aaminsanaayeen baa waagi horeeto maarata maxay kaadida ay taagnida ay ku kaajireen, way maarata saasay badsan jireen. Baabu wuxuu baab yahay albawlu cinda saaxibihi, saaxiibkiis inuu agtiisa ku kaajo, watasaturi bilxaa'idi, iyo in laysku asturo derbi. Wa canhu ay Abu Xudayfa fii riwaayatin ukhraa qaala: fantabadtu minhu, waan ka dheeraado. Fa ashaara ilaya, wuu ii ishaaray. Saa ma idin qoran yahay? Simuuna qorin. Fa ashaara ilaya wuu faji'tu, waan imid, faqumtu, waan istaagay, cinda caqibihi, xidhibtiisa agteeda istaagay, xataa faraqa, ilaa uu ka faaruqay. Marka saaxiibkiisa maadaama ay rasuulka sal saaxiibkiisa uu yahay, maarata maxaa ahayd saaxiibka agteeda hadduuna waxba cawradaada arkaynin inaad ku akaaji karto ayaa maarata yaa laga fahmaya. Baabu wuxuu baab yahay qaslu dami, dhiigoo la dhaqo. Dhiigga laga hadlahayaa waa dhiigga, in dhiigga la iska dhaqo waa sax, laakiin dhiigga laga hadlayo hadda meesha laga hadlayo waa xaydkii wey. Can Asmaa qaalad waxay tiri radia allahu canha: jaa'at imra'atun baa timid, naag baa timid, linabiyi sala alla alay slam, nabiga u timid. Faqaalad waxay tidhi: ara'ayta, ka warran, ixdaana midano taxiidu, waxay ku xayshaa, fi thawbi, maro, mara yaa maarata xidhanta, hal maraa laleeyahay dee dadku maarata waxba quman lama haysanin. Hadda sidan maryihii fateen oo dadkii maarata maxay warshadihiina bateen oo dharkii farabatay ma jirin. Ilan waayadii hore maryaha maarata maxaa iskaba casiis ka ahaa, kullama uu caalamku soo waxaysmahayeen, warshaduhu badan hayeen oo tijaaradu badanaysay oo muwaasalaadku batay oo yaa maarata dharkii in la helo ay farabadatay, dharka helitaankiisa iska adkaa. Hal maraba ay maarata maxay ku xaydaysay, kayfa tasnacu, maradii xaydku ka gaadhay maxay ku samayn? Qaala wuxuu yidhi: taxutuhu, way xoqaysaa, dhiiggii bay xoqayo jijibin, dhiiggii ayay xoqaysaa. Uma taqrusuhu, waxay ku jijibin, bilmaa'i, biyo. Kolka hore dhiigga, ilaan dhiiggu jurmi buu leeyahay, Dhiigga jurmigiisii ayay xoqi oy tiri. Markay tirta kadib, uma taqrusu bilmaa, biyo ayay haddana ku shubi oo ay ku jijibinaysaa, saa ugu jijibinaysaa. Wa tandaxuhu, way dhaqi markaas. Marka intaa samayso way dhaqaysaa. Wa tusallii fiihi. Maxaa la dhaqay? Maradii o dhan lama dhaqine, intii uu dhiiggu gaadhay unbaa la dhaqaaya ee lagu hubay maaragtay najaasada lagu hubay. Laakiin tawahum waxba laguma baneeyo. Meeshan maradan maaragtay maxaa xayd baan qabay amuu meel ka gaadhay, wixii aad aragtid dhiiggan xaydkii jurmi buu leeyahay, wixii la arkay ee jurmigiisa ahaa saasaa loo jebinhayaa, waa la dhaqahayaa, saasaa loo dhaqahayaa. Marka asalkuna waxaa weeye in dhiigga la suuliyo jurmigiisa iyo araggiisa. Haddii uu riwaayad baa jirta, haddii uu maaragtay maxay ahayd uu bixi waayo dhiiggu oo maar dufankiisii weli sii muuqdo, laa yaduruka, xadiis baa ku yimid, kuma dhibayso, waxba dhib male, xadiis ku yimid baa jira. Marka isagana haddii maaragtay dhaqitaanka ruuxuu ku dadaalay, laakiin meeshii weli xoogaa madow iyo ka muuqdo, guduudkii waa tegey, laakiin weli ilan dufan baa yar muuqanaya, saasoo kaleeto waxba shardi maaha inaad clorox iyo maaragtay jiig iyo u raadsatay maadooyinka maaragtay maxay ama adaga inaad u raadsatay, waxba shardi maahe. Mar hadday daahiranto way ku filan tahay, way ku tukanaysaa. Ayib. Can Caaishata radiyallahu canha qaalad waxay tidhi: jaa'ad waxaa timid Faatimatu bintu Abi Xubaysh, gabadha la yidhaahdo ayaa timid. Gabadhaas ayaa timid, waa gabadh Qurashiye ahoo reer Bani Asada weeye. Ilaa rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka yimid, faqaalat waxay: yaa rasuula Allah, innii imra'atun, anugu qof dumaraan ahay, ustaxaadu, waa lay shubaa, falaa athuru, daahir noqon maayo, dhiig baa iga socda wey, yacni waa shubmahaya dhiiggaas si maaragtay aan joogsi lahayn yuu u socdaa. Afa adacu salaata, salaadda ma ka tagaa? Dhiiggii maadaama uusan joogsi lahayn ma ka tagaa salaadda? Faqaala rasuulu llaahi sala alla alay wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: laa, salaadda ha ka tegin, innamaa daalika kaasi cirqun, waa xidid, xidid weeyaan, walaysa bixaydin, dhiig ma aha, xayd ma aha ee dhiig maahee, waa xidid ku dilaacay weeyaan oo raximka dhexdiisa ka dilaaca baa waayahay. Faidaa aqbalat, hadday timaaddo xaydatuka, xayd waktiga xaydkaagu hadduu yimaado, fadaci salaata, salaada ka tag. Waidaa adbarat, hadday tagto waktigeeda uu tagana, fakhsilii, iska dhaq, canki xaggaaga addama, dhiigga iska dhaq, uma sallii, tuko markaa uu dhiiggaasi kaa tago, uma tawada'ii, u weysayso, likulli salaatin, salaad la arka u weysayso, xataa yajii'a, ilaa uu ka yimaado, daalika alwaqti, waqtigaa uu dhiiggu kugu dhici jiray ilaa uu yimaado. Marka waxaa muuqata Faatima bintu Abi Xubaysh inay ahayd mumayiza, mid socda dhiigga kala socda oo kala garanaysa inay tahay ayaa maarata maxaa ayaa muuqata, ama muctaada oo waktiguu ku dhici jiray ayay garanaysaa, muctaada inay maarata dhiiggu waktiguu ku dhici jiray ayay garanaysaa. Marka tan waa istixaadadii weeye. Istixaadada haweenka maarata maxay ahayd? Waxaa weeye imaa inay noqoto muctaado oo mid caadadeeda waktiga ku dhaca taqaana, waktigu bil walba meesha uu waktiga uu kaga dhacay garanaysaa, muctaadaa la yidhaahdaa. Bil walba waxay leedahay aniga bil walba 15-ka markay bishu tahay ayay igu dhacdaa, ama 16-ka ama 15-ka, 14-ka, 15-ka, maalmahaas yuu ugu dhacaa, way garanaysaa inuusan isdaba marin. Marka waa muctaada oo waktigeeday garanaysaa. Taasi marka waxay ku dhaqmaysaa waktigeeda. Markii waktigii la gaadho waxay joojinaysaa salaaday joojinaysaa. Imisuu hayn jiray way garanaysaa intuu hayso, ma 5 beri buu hayaa, ma 3 beri buu hayaa, ma 7 beri buu hayaa. Toddobadaa beri ayay joojinaysaa, salaadda joojinaysaa. Kadibna way qubaysanaysaa, kadibna salaadeeday tukanaysaa, reerkana way dhaqanaysaa. Midna waa mumayiz oo dhiiggay kala sooci taqaanaa, oo dhiigga xaydka iyo isuma eka baa la leeyahay dhiigga maarata maxay kaleeto oo uu kala saaran yahay. Dhiiggeeda xaydku inuu madow yahaa laga yaabaa, markuu ku dhaco markay aragto waxay garanaysaa inuu dhiigga xaydka yahay. Inuu maarata marka qaarkood waxay arkaysaa inuusan dhiigga xaydka ahayn, taasna dhiiggay fiirinaysaayo markay aragtay dhiiggii xaydka inuu yahay, inuu madow yahay oo uu ka duwan yahay dhiiggii kaleeto, markaasay salaada joojin. Intuu kaas madowgii socdo ayay maarata maxay ahayd salaadda iska dayn. Markuu dhiiggaasi go'o, dhiiggii haleelada ahaa ee maarata maxay ahayday haleelada ahaa ee maarata guduudnaa uu yimaadana, markaas dhiiggii wuxuu noqday maarata istixaadadii buu noqday, way iska daynaysaa oo salaaddii bay tukan qubaysanaysaayo salaadeedii tukanaysaa, reerkana way dhaqanaysaa. Labadaa haddaynan ahayn mutaxayiraa la yidhaahdaa ama mubtadi ah, waa mid ku wareersan dhiigga noocyadiisa iyo Wakhtigu bilowday iyo inta way ku wareersan tahay. Marka taas marka sida rasuulku sidaas uu tilmaamay, 7 beri ama 6 beri haweenku inta ay maarata ugu badan ay maarata dhiigu ay qabaan waa 6 beri ama 7 beri. 7 beri ama 6 beri midkood yay maarata joojinaysa salaada, iyadaa iska bilaabaysa. 6 beri bay dhihi, waxay iska dhigi istixaada inuu dhiiggeedii yahay, way maarata salaaddii ka tegi, ninkeeduna uma dhowaanayo, maarata maxay ahayd, saasay ku joogaysaa, soonkana way joojinaysaa. Lixdii beri markay dhammaato, ay ugu talagashay, toddobadii beri ay dhammaato, way qubaysan, qubayskii caadiga ahay xaydka ay ku qubaysan jireen haweenku ayay qubaysanaysaa, kadibna salaaddii bay bilaabaysaa, reerkeedana way dhaqanaysaa. Saddexdaas ayay noqonayaan haweenku sida ay xadiidu ay tilmaamayso, saddexdaa qof unbay mid noqonaysaa. Intaa waxaan ka ahayn kutubaha fiqhigu xoogaa minhaajkoo kaleeto waxyaabo u adadkeeyaan baa jira, laakiin sunnada markaad fiirisid waa aad buu u fudud yahay. Sidii maarata rasuulku u cilaajiyey taa in la qaato ayaa maarata maxaa fiican. Qolyahan kutubaha fiqiga waxyaabo badan bay adadkeeyeen. Wallahu aclam, wasala allahu cala nabiyina Maxamedin wa asxaabihi ajmaciin.